Haddii kale disappointment baa idinku dhacaya, niyad jab baa idinku dhacaya. Yani sida tradeka videoga 52da daqiiqo soconaya, almost hal saac, ku dhaqma. Yani mar walba waxaa adiga ku fiican inaad suuqa available u tahay. Yani suuqu ma dhammaanayo, laakiin waxa aad qaadanaysid iyo wixii aad waxa loo yaqaano suuqa gelinaysid, risk rewardkaaga hadduu balance yahay, anigu waxaan aaminsanahay mar walba inaad success ku noqonaysid. Almost shalayto pips fiican waan qaadanay. Maanta kan wuu noo socdaa, almost 60 pip buu kusii dhow yahay maraya. Waxaa inoo soo socda marka another chance oo uu suuqa weli kusii daadan karo. Sababta waxaa weeye, dahabku waxaa moodaa inuu awooddiisa good. Aad baa mahadsantaha, Jaamac. 1910 5 minute lowgiisa markuu soo jebiyey waan soo qaatay, waa good. Sidaa ula socotay baan Jaamac ogaa, xaqiiqatan si fiican baa ula socotay. Oo qofka inuu trade la socdaa muhiim intuusan trade qaadanin. Waxaa arkaysaa marka in halkan waxaa ka arkaysaa in momentumka ama awoodda suuqa inay totally-ba ay uu yani kor ahaa ilaa iyo maalmihii dhaweyd oo dhan, haba kala badnaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay suuqu inuu low sameeyo, ama halkan aan ku sameeyo 1854, ama halkan aan ku sameeyo lowgan waa muhim. Sababto waxaa weeye, isbuuc leh inuu intaasoo momentum ku socdo waa wax yani unexpected ah, oo suuqu mar walba sii push gareynayay, sii push gareynayay, sii push gareynayay. Marka hadda waxaad arkaysaan sida saadaashuba ahayd in uu halkan gaarayo. Isbuucii dhaweydna aan ka faa'iidaysanay ilaa inuu halkan gaarayo, halkanna inuu baadigan ku dhammaanayo halkan oo 1897 maybe meelahaas inuu soo gaari karayo, welibana uu soo socon karayo, halkan iman karayo. Waa possibility lagu darsan karo, laakiin waxaa hubaal ah inuu 1897 imaanayo oo baadigan la sii marayo. Laakiin uma muuqato awood kale oo suuqu uu kusii gaaro halkilaa halkan ama wiikan uu saameeyo. Waxay noqonaysaa markaas in maybe lacagta Maraykanka oo dhacsanayd inay sii dhacdo, sii dhacdo, sii dhacdo, iska sii socoto maahane. Markaas uma muuqato inay halkan gaari karayso, laakiin halkan way gaari karaysaa haddii halkan timaado oo kale ama halkan low ku samaysato oo kale, possibility marka another impulse ay ku qaadato. Ha, marka already downfallkii baan ku jirnaa. Marka waxna waa ka qaadanay tradeka, safena waa ka nahay, safena waa ka nahay. Marka waxaa weeye inuu soo dhaco, uu soo dumo unbaa sugaynaa, waana ku jiraynaa ilaa iyo inta entry pointigeena uu naga saaray. Hadduu naga saarana, marka annaga ayaa waxaa raadsan doonaa another entry. Hadda almost ilaa iyo intan waxay noqonaysaa halkaasuu entry pointigeena ahaa 1908, 1908 entry pointigeena ahaa. Ilaa iyo horta inuu yimaado uu baadiga ku xirmo waa 100 pip noqonaysaba 1897. Waana meeshii isbuuculaha ku sheegay inuu iman karayo, 100% u badanayso in halkan imaanayo, waa meeshan. Marka intana 108 pip ahba. Marka sii dumitaanka xataa waxaan aan awoodnaa sii socotaanka hadduu halkan xataa imaanayo, mar kale soo dumo, halkan break out ku sameeyo, inaan halkan xataa entry ka qaadano oo ilaa iyo capacitygaas aan qaadano, ilaa iyo intaas aan sii qaadano. Ilaa iyo intaasna waxay noqonaysaa almost ilaa iyo 90 pip oo kale ayay noqonaysaa. Marka ya waa nimco Ilaahay, waan iska sii shaqaynaa, waan la soconaynaa. Laakiin idinka mar walba waxaa ku dadaashaan inaad wax loo yaqaano inaad videoga qolka yaalla, qolalkan videoga yaalla, inaad mar walba ku dadaashaan inaad daawataan. Haddii aadna arday cusub ay nagu jiraan weeye, waxaan u sheegayo inay mar kale ku ceshtaan. Sidoo kale YouTube-ka ugu yaalla.
Sidee signal loo qaataa isagoo PDF ah? Waa kana. So linkiana waxaa ka heleysaa, linkigan baa ka heleysaa. Ama YouTube kama tagba. Waa kana somaalitan. Videoga haddaad daawatid, wuxuu ka caawin doonaa inaad long life, long time inaad ku qaadatid, inaad suuqan ku jirtid long time, inaad ku qaadatid, aad waxa allaala wixii yoolkaaga ahaa iyo wax allaala wixii hadafkaaga ahaa ay ku xaqiiqoobayaan, oo haddii aad sida platformkan aan ugu diyaarinay aad u qaadatid. Sababto waxa weeye, suuqu one day keliya ma aha, wax maalin ku dhamaanaya ama ku dhamaanaya ma aha. Waxaa laga yaabaa inaad halkan 100 signal ka heshid. Haddii aadan marka waxaa isku balance garaysnayn, inaa hal signal oo waxa loo yaqaano iska soo dhacay, inaa waxa loo yaqaano markaas uu khatar ku geliyo. Hal signal waxa loo yaqaano adigana aadan balance fiican samayn, inuu markaa khatar badan ku geliyo. Good. Marka halkan waxaan arkaysaa inuu gidaar yara oo one hour ah ku rarafanayo, almost uu soo dhaafi doonaa. Risk free baa tahay, wax fiican waa qaadatay. Enjoy for the inta ka harsanna kusii raaxayso, insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa macalin Cabdicasiis oo lacagaha kale noogu eego. Macalin, soo dhawow.
Waa dhawow ustaadii, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan macallimiinta iyo leaderska panelka saaran iyo dhammaan ardayda xiisada kasoo qayb gashay. Codkayga haddii la maqlo, one one, insha Allah. Way aad u mahadsan tihiin. Way aynu eegno. Waayahay, aynu eegno, aynoo share gareeyo. Way DXY baynu ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. DXY shalay waynagii dulmarnay, lower low inoo samaysay. Toddobaadkii hore waxaynu ka sugaynay in ilaa korkaas sare lagu celiyo. Maadaama ay lower low inoo samaysay, waynu soo update garaysanay oo order blocka ugu soo sokeeya la keeni karo oo order blockaas weeyi. Iyadoo markaad lower time frameka usoo degtid lafteeda halkan liquidity ku samaysatay. Liquidityga haddaad aragtaa in la jebiyey oo hadda kor ay u socoto lacagta. Marka waa rajaynaya lacagta DXY markay halkan tagto qaabkay ku tagtaynu eegi doonaa. Kadib lower lowga, fursadda lower lowga ayaynu ka rajaynaa inay soo dhaqaaqdo. Dhaqaaqii halkan lower lowga yimiday inuu kii oo kale ay noo samayso, insha Allah. Way waxaa la qiso ahayd oo lacagta opposite ku ahayd lacagta euro USD. Euro USD laba zone ba way iyada lafteeda laba zone baan ka sugaynaa inay iyada lafteedu ay noo soo gaadho. Markaad 4 hour tagtid, waxaad arkaysay inay iyada lafteedu ay higher high inoo samaysay. Iyada lafteedu inay higher high inoo samaysay. Waxaanu ka rajaynaa higher low inay meelahan inoo noqoto, inagoo lafteeda eegi doona in lower lowga meelahan order block ku jiro, kadib fursadda higher highga uga faa'iidaysano. Markaad timaado 2 hour, waxaa ku jira laftooda iyagana halkan blocks baa ku jira oo suuqa la rabo in la keeno. Haddii uu yimaado waan ka faa'iidaysaynaa, hadduu yimaado waynu ka faa'iidaysaynaa iyadana fursadda upka, haddii ay inoo waafaqdo wey. Haddii kalena waxaan rajaynaya in ilaa iyo hoostan hoose la keeno. One hour aynu sii tegno, waxaad aragtaa in halkan order block ku jiro, order block xagan ku jiro, way hadda afka ku hayso.
Waynu eegi doonaa iyadana markaas qaabka ay u ixtiraanto. Haddii aynu rejection candle aynu ka helno oo ay ixtiraanto oo laga celiyo, waynu ka qaadan doonaa fursadda, liquidityna waynu ku xisaabtamaynaa. Lacagta ugu soo yar dhow islahaa entry baa laga heli karaa waxay ahayd USD CAD, oon ilaa iyo toddobaadkii hore sugaynay, oo ilaa iyo toddobaadkii hore aan sugaynay, oo halkan laga soo celiyey, oo supply zone inoo ahayd, oo suuqa halkan yar trend yar ku tagay, trendkii la jebiyey, lower low way samaysan. Waa inagii shalay dul marno inahayn lacagtani isla halkii baynu ka sugaynaa aynu toddobaadkii hore ka sugaynay. Waxa lagu imanayana waa dhaqaaq wey. Waxa lagu imanayana waxa weeye waa dhaqaaq. Waxaan socda dhaqaaq weeye. Waxaa macquula markaas in ilaa iyo afka hore ay lacagtu gaadho, oy 5 pip drawdown ay nagu qabato, kadib ay soo dhacdo. Halkan aan ka rajaynaya anu imbalanceka one hourka aad ka aragto markay buuxiso in ay lacagtaasi ay noo soo kala jeesato. Waxaynu ka rajaynaa ilaa iyo 140 pip. SLkeeduna waxa weeyi waa 20 pip iyada lacagta USD CAD. Intii order ku dhigan karta waa ku dhigan kartaa. Xiisaddaa la sugayey hadda, maadaama xiisadda liveka badan aynu soo galno, xiisaddaa la sugayey. Waxaan sidhi ardayda xiisadda markaas ugu sheeg, haddii ay inii bislaatana qolka u dhig. Haddaynu waxoogaa yar lacagtan yar dul istaagno, haddaan ase daily tagno, daily waxaad arkaysaa inay down trend lacagtan ahay. Intaasoo dhanba down trend bay soo ahayd. 4 hour markaa timaadana laftiisa wuxuu ina tusaya in down trend ay lacagtu tahay. Haddaba waxaa jira markay lacagtani lower high samaysatay, suuq lower low buu samaystay. Lower high halkan still maaha, waa potential weeyi. Haddaba one hour order block baa ku jira. One hour order blockgaas suuq halkan liquidity buu ka sameeyey. Order blocka madaxiisa yar liquiditygana meesha laga saaray. Ilaa halkan liquidity baa ku jirta, ilaa halkan liquidity baa ku jirta. Dhaqaaqana ka saaray. Dhaqaaqa waynu kasoo faa'iidaysan lahayn haddii meelahan aynu heli lahayn structure suuqa la jebiyey. Laakiin waxaad aragtaa dhaqaaqan inuu trendka halkan ka saaray, oo lower time frame aad ka arkaysid. Waa kan trendka meesha laga saaray. Marka dhaqaaqa yar xagan ka socday yaa hadda la jebiyey. Marka dhaqaaqan meesha ka socday ayaa hadda la jebiyey. Waxaynu doonaynay marka inuu soo laabto oo suuqa uu ku soo laabto meesha inoo ah imbalanceka, inuu soo ku soo laabto ama order blockgaas inuu ku soo laabto. Waxaadna aragtaa in hadda afka lagu hayo markaas ilaa imbalance kala buuxiyo waynu sugi doonaa. Marka halkaa imbalanceka ah ayaa inaga waxa inoo yaalaa order. Haddaad gashan kartaan, waad gashan kartaan. Orderkaa markay inoo furto waa macquul marka in weliba afkaa hore lasii geliyo, halkaa inuu suuqu gaadho waa macquul. Oo marmarka qaar markuu suuqu soo laabanayo, liquidityga halkan markuu liquidityga meesha ka saaro, bodyga isugu soo ururtaa. Marka hadda bodygan baan rabaa markaa in meesha laga saaro. Bodygaynu rabnaa liquiditygeena bodyga afka ku jirta in laga yar kor maro oo suuqu dhex galo. Hadduu dhex galo waa okay. Hadduu dhex geli waayna inaga alxaasil waa lasoo buuxiyey imbalanceka halkan ku jira. Imbalanceka marka lasoo taabto, tradeka waa inii soo diri doonaa insha Allahu tacaala. Haddii intaan xiisada ku jirna ay noo taabatana, waynu qaadanaynaa. SLkiisu ma badna, waa 20 pip wey. Targetka guudaynu ka sugaynana waa 140 pip. Waa yahay, waa rajaynaya inaad fahanteen. Marka lacagtaas USD CAD, lacagtaas ugu soo dhow. Hal lacagoo shalay kale waxaa jirta aynu kor marnay oo euro NZD, AUD NZD ahayd. AUD NZD waynu soo falaqaynay shalay. Waxaynu u falaqaynaynay uptrend tahay. Horta liquiditygan sheegayna waa lasoo jebiyey, oo tradeka shalay waynu sugaynay shaloley, laakiin zonekeena muu ixtiraamin, kana muu ixtiraamin. Waxaad arkaysaa in laga soo hoos maray. Still uptrendkaygu nool yahay lacagtan, still uptrendkaygu nool yahay. Oo dailyga markaa tagtid, suuqa still waa uptrend. Xaggan waxaad arkaysaa in halkan ay higher high tahay. Haddaynu sawirano lacagtan oynu qurxisano, halkan inay higher high tahay, halkan inay higher low tahay, halkaasi higher high tahay. Hadda halkani waa higher low baynu sugayna hadda si aynu fursadda guud uga faa'iidaysano. Haddaad aragtid trendkan laftiisa, haddaad trendka si guud aynu u eegno, uptrendkii raaxaan ka socday weeyaan. Hadda haddaynu si guud u eegnaan, halkan waxaad ka arkaysaa trend baa halkan ka bilowday, oo suuqu halkan wuxuu ka sameeyey high buu ka sameeyey, halkan low buu ka sameeyey. Hadda waxaynu u onlinayna inaynu helno waa dailygii. Waxaan halka ka arkaynaa hadda markaas waxaan socda waa pullback weeye. Dhaqaaqa halkaas socday wuxuu ahaa dhaqaaqa aynu rabnay inuu uptrend noo sameeyey. Muu samayn, wuu soo laabtay. Laakiin 4 hourka markaa timaado, as a trend buu kuu tusayaaba, trend wuxuu kuu tusayaa.
Oo suuq halkan down trend baa ka soo socday, waa la dhameeyey, oo dhaqaaqa markii la jebiyey suuq up trend buu noqday. Higher lowgana ilaashanayna marka inuu suuqu kasoo hoos maro. Hadduu kaas kasoo hoos maro, waa sell lacagtaasi, oo trendka suuqu waa isbedel. Inta kaas laga soo hormarin, laga soo hoos marin, markaa fursadda buyga ku jirta aynu dhisayna. Halkan lafteeda waxa ku jira, hadda aan daily tagno, in order block daily meelahaas uu ku jiro. Haddaynu ka weyno 4 hour kaynu ka dhisayna marka. Exactly, waa kan ka meesha ku jira. Marka order blockana ku jira, order blockana ku jira. Marka dailyga order blockaasa ku jira. 4 hourka laga arkana waynu sawiraynaa. Marka aynu tagno 4 hour. 4 hour haddaba marka aad timaado, 4 hour marka aad timaado, waxaad arkaysaa halkan lafteeda order block baa ku jira. Lafteeda halkaana waxaa ku jira rally base, rally baa ku jira. Oo markaa 3 hour aad tagtid iyo 2 hour aad tagtidba si fiican uga arkaysid. Waa kaas order block awi, waana laga celin karaa. Qaabka u taabtay, qaabka looga celiyeyna ku xidhanta. Inuu hadda joogaa rajaynaya. Okay, hadda order block buu hadda joogaa. Hadda order block buu joogaa suuq. Order block buu hadda taabtay. Order blocka markaa kumaynu degdegayno, inagu kumaynu degdegayno ilaa 4 hour candle rejection ama 2 hour candle rejection aynu helno. Ku degdegi mayno. Suuqa hadda liquidity-yada meesha ka saaray, halka liquidity-gana hadda ugu soo dhowow meesha ka saaray. Waxaas kaloo dhan, waxaa kaloo dhan waa lasoo wada clean garay. Kuwaas, kuwan oo dhan horaa loo soo dhaafay. Waxaan oo dhan, waxaasoo liquidity waa lasoo clean garay. Hadda liquidity-gaasaa meesha laga saaray. Hadda suuq dhaqaaq buu ku yimiday. Markaa meesha dhaqaaq buu ku yimiday. Haddii 4 hour candle rejection aynu helno, SL-keenu wuxuu noqonayaa order block aynu ka hoos maraynaa, inaguba weynaan maayo. Haddii aynu hadduu hadda candle rejection xagga uu suuqu socdo hadda aynu ka helno 2 hour weliba ama 4 hour, waxaan qaadanaynaa lacagta, waynu ka faa'iidaysanayna. SL-keenu order block uu noqonaya. Marka meelahaas aynu ka galno, SL-keenu order block hoostiisu noqonaya. Haddii kaas la isla soo dhaafana, kanaynu fursadda ka sugaynaa. Marka lacagtaas SL-keena ku dhacdo oo intay candle rejection siisayna soo dhaafto, kanaynu ka sugaynaa. Kaas haddii laysla soo dhaafo oo suuqu meelahan soo gaadho, momentumkiisu waa low. Markaa waxaa macquula markaas in lagugu kala wareego oo lacago badanoo aynu sidaas uga joognay inta suuqa 20 pip, 30 pip beenguura ku siiyo, waa hadhow trendkan isku bedelo trendka guud oo down trend suuqa u wareego. Marka lacagtaas insha Allah iyadana waynu sugaynaa. AUD NZD lacagahaynu shalay dul marnay bay ku jirtay. Waxaa kaloo ku jirtay US oil. US oil shalay waa idiin soo diraya, waan igin lahaa. Inagoo xiisada ku jirna waxay soo dhaqaaqday 70 pip. Waxaanad arkaysaa still in weli dhaqaaqayga sugayey inay higher lowga yar meesha ka saarto. Hadday ka saartay higher lowgii, markaa retest ha samaysa. Marka higher lowga waa kan haddaa meesha laga saaray, hadda ha retest garayso. Weli waxaan ka rajaynayaa lacagtan inay halkaas gaadho hal mar oo liquiditygana meesha ay ka saarto. Halkaas hadday gaadho, fursaddeeda waynu kasoo faa'iidaysaynaa lacagta US oil insha Allahu tacaala. Waan ilaa maanta ilaa beri haddii ay noo bislaato waa idinla soo socodsiin doonaa. SL keeduna waa 32 pip. Order blockan korkiisaan dhigay. Waxaynu ka rajaynaynaa hal mar in ay soo gaadho halkaas, ay soo gaadho oo imbalance-na ku jiro, liquidityna halkan ay ka xigto. Liquiditygan haddii hal mar meesha laga saaro, suuqa halkaa is yimaado, lacagtaasna waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. US oil toddobaadka waxaa moodaa in weli hal lacag oo kaliya oon hayne oo NZD USD ina dhaaftay. Weli inuma qaadan signal, weli inuma qaadan. Waa rajaynaya halka signal in qaadano inuu pipskii toddobaadka ina siiyo insha Allah. Lacaguna way iska wada diyaar garoobayaan, oo maxay ahaydeen, markay noo diyaar garoobaan ay ruleskeena inaga inoo buuxiyaan, waynu ka faa'iidaysanaa. Lacagta kale shalay kor marnay waxaa kamid ahayd GBP NZD, oo aynu ka sugaynay hal mar inay noo laabato, oon iyadu laaban oo dhaqaaqaygii sidaas kusoo bilaabatay. Waxaad arkaysaa in 4 hour markaynu ka helno inagu pullback fiican. Haddii ay halkaas kasoo laabatona waynu arkaynaa, haddii ay halkaas dhaaftana waynu ka sugaynaa inay halkaas kusoo laabato. Weli waa dhaqaaqii koowaad ee suuqa meesha ka saaray, higher lowga meesha ka saaray. Waa macquul imbalance-yaday ka imaadeen in lasoo buuxiyo, suuqu soo dhaqaaqo. Labadaa meelba waa laba meeloo lagu kala noqon karo. Iyadana waynu ishaynu ku haynaynaa insha Allahu tacaala. Oo dhaqaaqan hore waynu sugaynay inagu in higher lowgan meesha laga saaro, laakiin mana soo qaadan. Marka meesha laga saaro, maadaama trend yahay, waxaynu ka baqaynay in intaynu soo qaadano meelahan higher low ka bixiyo, uu higher high saa ku sameeyo. Marka si aynu fursadda uga faa'iidaysano oo aynu, maxay ahaydeen, trendkan socdana si aynu ugu kalsoonaano in trendkan uu dhammaaday oon fursadda sellka u qaadano, waxaynu sugaynay in trendkan la dhameeyo. Trendkiina waa la dhameeyey, mayna soo laaban. Waa rajaynaya iyaduna inay inoo soo laabato. Waa waxaan hadda USD CAD ka sugayo. Aan hal mar isha ku qabto.
Weli weeyaan, way sugaynaa iyada. Okay, aan soo socdo. Euro USD waan kor maray. NZD USD iyadu waa sidii weeye. Tradekaas isagu saas ku tagay. Higher high hadduu sameeyo, fursadda dambe gadaal baynu ka dhisan doonaa. Waxa weeye tradeka kale waxa weeye GBP USD. GBP USD iyada lafteedu shalay ayaa lahaa fursad iyo xyar bay leedahay, oo fursaddii aynu meelahan ka sugaynay ayaan islahaa way dhaqaaqi, ma way tagtay, way soo laabatay. Weli waxaad arkaysaa in ay lacagtu dhaqaaqi leedahay. Liquiditydeena waxaan in meesha laga saaro oo halkan la keeno ayaa lacagtana macquula. Hadda hadday intaan maanta sugayna ay noo samayso, SL-keeduna waa inoo qoranya, waa order blockan hoostiisa. Haddii ay hal mar halkaa timaado oo liquidityga iyo kanba ay meesha ka saarto, maadaama hadda dhaqaaqii aan shalay lahayn halkan waa laga celin karaa, ay dhaqaaq intay samaysay ay dhaqaaqan ka sugaynay samayn weydo, higher highgii ku fashilantay, hadda waa macquul marka in la soo celiyo lacagtaas. Hadda waa macquul. Halkanna waa meel lagu soo celin karo. Order block baa ku jira, liquidity waa haysataa, higher lowgii uma dhawa, oo dhaqaaqan higher lowga iyo higher highga waxa weeye waa equilibriumka, waa dhexdoodii weeye. Waa meel momentum fiicanna la haddii uu yimaado suuqu oo laga qaadan karo. Marka iyadana waan rajaynayaa hadday saas inoo samayso inaynu ka faa'iidaysano. USD CHF iyadu way ka qisa duwan tahay lacagta USD CAD, maadaama iyadu lower low inoo samaysay. Liquiditygan aan rabnaa in la attack gareeyo liquiditygan. Haddii liquidityga la attack gareeyo, okay wey. Waxaana arkaysaa markaad 1 hour aad timaado in lafteeda liquidity kalxaan ku jirto, order block yaro iska caataan oo halkan ku jiro. Marka iyada lafteedana waynu ishaynu ku haynaynaa. Marmarka qaarkood toddobaadda waxa jira suuqu isdiyaar garaynaya. Waxa laga yaabaa lacagaha aan hadda inii dul marayo oo dhan toddobaadka dambe inaynu ka faa'iidaysano. Lacagtan waa USD CAD, waa sugaynaa. Lacagtan waa euro JPY, iyada lafteedana waynu sugaynaa insha Allahu tacaala. Haddaynu fursadda ka helno, okay wey. Haddii kalena waynu sugaynaa intay diyaar garoobayso. Euro CAD waa lamid, euro NZD waa lamid. Euro NZD lafteeda sellkan anigu waa halkaasaan marka soo qaatay, laakiin wuxuu ahaa uu saxsanaa, suuqu down soo aaday, laakiin waxa ku qaldamay higher lowgan. Higher lowgan baa ise qaldi gaadhay lacagta. Markaas xaggaa waa ka baxay markaanu ka qaatay. Ardayda inaan la soo wadaagaan rabay, waxa kusoo diri waayey markaa lacagtan sellkan horta waynu ka sugayna inay soo aado, maadaama ay order block halkan inaga xigo oo suuqii wax walba uu sameeyey order blockaas ruleskiisii la waafaqay. Laakiin higher low waxaad arkaysaa in higher low ah sax ahayn, inuu higher low sax ahayn, oo dhaqaaqan ayaa waxaan islahaa uu ka kormaray kan, laakiin markii dambe si fiican u eegay kamuu kormari, saasaana kaga baxay. Markaas lacagtiina waa ay soo daadatay. Iyada lafteeda waynu ka sugayna inay noo laabato. Haddii 4 hour aynu ka helno, iyada waxay la qisa tahay lacagta GBP NZD. Haddaynu ka helno meelahan ay aado, waxaynu lahayn ilaa iyo meelahan kaga soo faa'iidaysta. Lafteeda horta lacagtan waa uptrend, waa uptrend iyada weli lacagtani, oo halkan higher high weeyaan, halkan higher low weeyaan. Higher high hadda cusub baynu helnay oo daily markaad tagtid la arkayo. Daily markaad tagtid waa ka higher high oo laga kormaray kii hore. Markuu siduu suuqu sidaa uga kormaray kii hore, waa soo daatay. Hadda marka halkii aynu ka sugaynay haddii ay timaado, higher lowgii afka usoo saartay. Marka higher lowgiina afka usoo saartay, marka waxaynu ka sugaynaa lacagtan order blockan oo kale hadda ay joogto in laga celiyo. Oo 4 hour haddii aynu tagno, aynu order blocka ka eegna exactly. Hadda order blockan fursadda say uga faa'iidaysayna, marka fursadda say uga faa'iidaysayna order blocka hadda ay joogto, maadaama ay uptrend tahay, sellkeedan waxaan uga soo faa'iidaysanaynay. Haddii aynu heli lahayn retestiga sellkan, waan ka soo faa'iidaysan lahayn buygana hadhow, sidii maalinkii fursadda halkan 96-ka pip aynu ka qaadan oo kale inuumay samayn sidii hadda buygan uga faa'iidaysanayna. Markaas markaad 2 hour aad timaado, waxaad arkaysaa in liquidity yaroo meelahan ku jiray laga saaray. Aynoo sawiro, 1 hourkan ku sawiraynaa, si fiican looga arkaya. Okay, intan oo dhan waa liquidity, waxaas oo dhan waa liquidity. Marka okay, halkan wick baa ku jira oo liquidity waxay meel suuqa laga reject gareeyey. Wick baa halkaa ku jira, candleka wickiisa iyo wicka iyo wicka liquiditygaasaa lasoo clear gareeyey. 1 hour markaad aragtidna order blocks fara badan maxaa ku jira. 2 hour laakiin markaynu tagno, waxaad arkaysaa waxaasoo dhan inay isku mid yihiin. Waxaasoo dhan 2 hour markaad tagtid candlekan arkayna inay isku mid yihiin. Lacagta si uga faa'iidaysanaa, marka waxaynu uga faa'iidaysanaa abkayga waxaynu ku qabanaynaa. Hadda suuqu muxuu inoo sameeyey? Hadda suuqu muxuu sameeyey? Trend buu sameeyey. Halkan waa maxay? Waa lower low. Halkanina waa maxay? Waa lower high. Halkanina waa maxay? Waa lower low. Hadda maxaynu ka rajaynaynaa? Hal mar in lower highgan meesha laga saaro, si trendka yare lower time frameka ka socday oo aanu aragnay inuu dhamaaday. Haddii aynu fursadda saas ka helno, intaa ay sell usoo dhaqaaqday, In yar ha laga kor maro, ha soo laabto. Marka haddaynu saas ka helno, intaas sellka ay soo dhaqaaqday in ka badan baynu buy uga faa'iidaysanaa. SLkeenu wuxuu inoo noqonayaa order block hoostiisa oo 2 hour baan kusoo noqonaynaa. SLkeena diyaarsanaynaa. Markaas SLkeenu wuxuu noqonayaa order blockan hoostiisa, which is 32 pip, weliba 35 pip ayaa ku habboon. Waxaa macquula in madaxa lagala soo baxo, 5 pip baa ka hoos marnay. Okay, targetkeena wuxuu noqon doonaa inta ay soo dhaqaaqday in ka badan ilaa iyo higher high aynu helno. Dhaqaaqan halkaa ka sugeynay, halkan inaan ka helnaan rajaynaya. Marka si ay fursadaas inoogu aynu u helno fursadaas, waxaynu sugaynaa in lower time frameka trendka ka socda uu dhamaado, kadib baan fursadda ka faa'iidaysanayna. Lacagtana ugu soo dhow iyaduna eurooyinka, marka iyadana waynu ishaynu ku haynaynaa lacagtaas. Okay, USD JPY baa lamid ahayd. USD JPY weli waxaad arkaysaa inay iyada lafteedu ay iska meeraysanayso. Iyadana fursadda, wixii fursad ka soo cusboonaada waan idiin soo socodsiin doonaa insha Allah. Weli anigu aragtidaydu waa halkii weeyaan. Waxaan ka sugayaa lacagtan inay hal mar ay korkan sare tagto oo liquidityga halkan ku jiro o dhan ay baabiiso. Haddii qaabka inoo samayso, okay wey, ama ha inoo timaado sellkan hoose si aynu fursadda hadhow aynu u eegno oo liquidityga halkan ku jiro o dhan iyadna ha laga soo saaro meesha oo order block ahaan ku jiro ha la keeno ama kaas dusha ha la geeyo si aan ka uga faa'iidaysana. Marka trendkan aynu qiimeyn doonaa. Trendkan hadda waa la jebiyey, waa lagu soo laabtay, iyar buu ka soo kacay, haddana waxaad arkaysaa inuu weli dhaqaaqi laayay. Waxaa macquula hal mar in la soo celiyo oo waxaan oo dhanba meesha laga saaro, order block xaggan ka hooseeya la keeno oo liquidity waxaan ay noqdaan, kadib upkaa la geeyo, long sellkiina halkaas ka soo dhaco. Waynu sugi doonaa marka iyadana insha Allah. Aynu ku noqdo marka lacagtii USD CAD. Lacagtaas ugu soo dhow wax entry leh. Lacagtan waan sugi doonaa insha Allahu tacaala. Dhowr pip ba u jirsatay, xoogaa yar waxay u jirsatay 4 pip. Waan sugaynaa, laakiin waxaa suuq waxa weeye marmarka qaarkood waa ku khaayimaya. Intaas waa imbalance hadda. Intaas candlekaas iyo candlekaa kale inta udhaxaysa waa imbalance. Waa halkaynu rabno hal mar in lasoo buuxiyo, suuqa inoo taabto. Halkaa markuu inoo taabto, SLkeena 20 pipkaas uu ahaanaya. Marka halkaasa ka sugaya. Haddii aynoo bislaatana waa idina soo socodsiin doonaa. Salaada ii taagan, waxaan ku wareejin doonaa macalin Faysal. Soo dhow, ustaad.
Waa mahadsan tahay, ustaad Cabdicasiis, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dabcan idinkuna trade ideahaas labada socda uu macalinka idin siinayo, fursadahana qolka ayuu soo dhigi doonaa hadduu aad leedmo. Dabcan dahabka unbaa hadda, dahabka waxaa weeye sidaan idiin sheegayba inuu halkan imaanayo. Adigu 100-kaa pip iska qaata insha Allah. Wixii intaa ka dambeeya another gapka kale aniga ayaa soo diri doona. Sidoo kale already inaad qaadateen baan umaleynayaa half partial profit aad samaysateen, 60 pip almost ugu dhaqaaqay. Marka gapkan yarkaana inuu caawa inoo buuxin doono hadduusan haddaba galabtaba aysan si xoogan usoo dhicin, waa 78 pip oo kale. 264 pip. Marka insha Allah waa daba soconaynaa, wixii macluumaadana qolalka activeka ayaa kala socon doontaan. Dahabkana risk management marba ugu dadaala, waa lacag volatile oo aad iyo aad u dhaqso badan. Hadda waxaa arkaysaan in waxaa loo yaqaano almost 60-kii pip ay dhaqaaqday, cagsigeedaba ilaa iyo intii oo kale ay ku dhawaatay inay dhaqaaqdo. Marka halkan baa xoogaa some issue ka jira oo gidaaradani aslan waxbay sameynayaan matrix celceliska faraha badan la sameynayo oo marba dib loo celiyey. Tradekan marka waa markii labaad uu isku dayayo inuu soo jebiyo. Marka New York session oo kale hadda markay furanto saddexda afarta ya New York session waa furataa maanaya, anuu saddexda ay furantaa. Marka almost waxay u badan tahay marka inuu Momentumka hadda inta New York session lagu jiro inay soo daadato. Marka waan suganaynaa. Haddii markaa dib loo celiyo oo entry naga saaro, ayadana mar kale ayaan entry kale ka raadsan doonaa. Haddii uu noo dhamaystiro oo TP-yada noo smash gareeyana ama TP-ga noo gaarana ama 100 pip ku dhawaado inoo gaarana, waa faa'iido kale. Marka wixii macluumaada qolalka active ayaa ka heli doontaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin macallimiinta iyo ardada. Intaasay maanta xiisadin kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.